Jabhadda iyo 10,000 oo Muuse soo wadaa iyo kuwii Itoobiyaankii madaxaa la isla gelayaa. Ciidamadaas markay yimaadaan, reer Awdal waxaa ka go'an inaan nafar ka hadhin. Marka annagu haddaanu dhammaano waanugu talagalay, sababtoo ah waxaanu xaq dhulkaanu lahayn ayaa Etoobiya la siiyey. Marka Ciise waa nala dhammaanayaa, Jabuuti way nala dhammaanaysaa, nimanka Xuutiyiintii waxa weeyaan garab baanu ka helaynaa, way nala dagaalamayaan.
Waa reer Awdal weeye, waa diyaar wey. Shacabka Soomaaliyeed oo ogaada caawa, reer Awdal waa diyaar. Ama ha la heshiiyey dheheen Etoobiya, Ankara ha lagu soo heshiiyo, ama yaan lagu soo heshiin, Xasan bay dhaheen kuma kalsoonin, mana aaminayna dheheen. Ciidamadooda iyo nidaamkoodana waa u diyaarsan yihiin. Waxayna dhaheen annagu waan dhimanaynaa, ama Ciise aan ahaano ama Samaroon aan ahaano ama qof kastoo Soomaaliyeed oo midnimada iyo jiritaanka aaminsan ee halkaasi ku sugan aynu ahaano. Waxay dhaheen waan dhimanaynaa, waan baaba'aynaa, balse ha la ogaada Soomaaliya waxa loo soo markaan baaba'no loo ciidan guranayo inaad idinka tihiin. Itoobiyaanku kuma istaagi doonaan Saylac iyo Lughaya, waxay qabsan doonaan inta kale ee hartay ee Soomaaliya. Fariintaas ayay soo direen. Doodii iyo waraysigana dhex maray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Siyaasi Ibraahim oo sidoo kalena ah dadka u dhuundaloola arrimahan oo reer Awdal ah oo Soomaalida markaasi ka hadlayo wadahadalladan ka socdo Turkigo inaan lagu kalsoonaan karin ayuu aaminsan yahay. Waayo wuxuu leeyahay Xasan iyo Muuse waxaa noo sii diran ayuu leeyahay Xasan oo mataqaana shakhsi baahi haysa ah oo wax walba sandareerta siisan karo. Inaan wuxuu leeyahay dhimanno ayaan ka xignaa ayuu leeyahay in mataqaana Xabashida iyo Xasan ay heshiiyaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargareeya, layg la dhaca. Ma raba inaan war badan idinku daaliyo. Waa kanaan waraysigiina dhex maray, aynu wada dhegaysano.
Dee walaal, horta Muuse Xasan wuxuu ku bedeshay 250 million xaqul qalina. Muusena waxa weeye ictiraaf Etoobiya weeyaan. Inaadeer Somaliland maaragtay aan kuu sheego, ictiraaf dadka reer Somaliland baa laga dhaadhicinaya, laakiin dalkan dal Etoobiyu noqonaya oo reer Somaliland inta kale ee ka nooli ama inta kale isteydada kale ama gobolada kale la jaarkii Somaliland waxaa lagu soo gelaya baasaboor Itoobiyana siduu Muuse rabo. Bal dhegeysta, baasaboorkii Etoobiya 3000 iyo 5000 oo dollar buu ahaa, maanta $450 baad ku goosanaysaa. Maxaa koosgareeyey? 3 bilood gudahood baa lagu bedelay. $5000 buu ahaa, maxaa qiimaha intaa le ka riday? Waxa weeye dhulkaa Samaroon iyo Ciise ay wada leeyihiin xeebaha ee Jabuutina ma garanaysaa ee ay kulaalayso inay Etoobiya qaadato. Etoobiya markaa kuma ekaanayso 20 mitr mile, 20 kilomitr kuma ekaanaysa ee xadku wuxuu noqonayaa Burco, istab istab Boosaaso, istab istab halkaasaa laga soo gelayaa ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Kismaayo ilaa Xamar. Ciidamada nimanka lagu soo gurayo koonfurtuna iyo kuwa waqooyiguna halkaasay iska kaashan doonaan. Nin qoraysita lama arkayo. Wax Etoobiyaana mooyaane wax kale dalkeenna inaad ma imaanayo haddaynaan right now iska qaban. Yacni Somaliland iyo wax in lagu eega maaha. Xasan Sheekh.
Waxaa ii sheegtaa aawo jabhaddii Awdal State ay Eritrea u direen ayaantii?
Inaader jabhadda iyo 10,000 oo Muuse soo wadaa iyo kuwii Itoobiyaankii madaxaa la isla gelayaa. Ciidamadaas markay yimaadaan, reer Awdal waxaa ka go'an inaan nafar ka hadhin. Marka annagu haddaanu dhammaano waanugu talagalay, sababtoo ah waxaanu xaq dhulkaanu lahayn ayaa Etoobiya la siiyey. Marka Ciise waa nala dhammaanayaa, Jabuuti way nala dhammaanaysaa, nimanka Xuutiyiintii waxa weeyaan garab baanu ka helaynaa, way nala dagaalamayaan. Etoobiya annaga ma ogolin, Muusena nagalama hadal. Hadduu nagala hadli lahaana inaanaan ka yeelin buu ogyahay. Xamaasadda iminka Awdal ka taagane kacsan ee intaa gaadhay weli lama odhanin, weli wafdi looma dirin oo mu odhanin maxaan ku dhahay bal istajiya iyo waxanaan hayaa iyo waxanaa inaga soo gelaya. Inay xero military ay noqonayso Saylac iyo Lughayaba, dhul military inay noqonayso ayuu ogyay. Hargeysana ay fiisaha ka qaadanayso markay Saylac tegayso Lughaya, sababtoo Etoobiya markay dhulka yeelato dee way xidhaysaa xadadkeeda, way xidhanaysaa. Marka markay xidhatana laguma soo gudbayo. Ninka inanka maanta Saylac kalluunka ka soo cunaya, Hargeysa kusoo qadada kusoo laabanaya ma aadi doono, fiisuu raadsanayaa. Marka waa meelsha Soomaaliya oo dhan laga soo gelayo, laakiin Awdal State iyo Samaroon iyo Ciise iyo inta Soomaalinimada jecel oo dhan diyaar bay u tahay inay jihaad halkaa ka samayso. Laysku dhiibo.
Ibraahimow, shacabka Soomaaliyeed see u arkaan hadday shacabka reer Awdal baan ka wadaa, reer Awdal, Soomaalida kale iga daaye, maadaama meesha lagu gorgortamayo oo biyaheeda la haysta ay tahay Saylac iyo Lughaya.
Shacabka Awdal State seebay u arkaan hadday Turkiga waxa ka soconayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed heshiisyada dhex marayo? Shacabku see u arkaan? Ma walaac bay ka qabaan, ma walwal bay ka qabaan, mise kalsooni bay ku qabaan shacabka reer Awdal?
Walwal baanu ka qabnaa, kalsoomin kuma qabno. Cadow buu, ma garanaysaa, wakiilu yahay uu dilaal u yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka maanta annaga dhul Soomaaliyeed oo reer Awdala dab gelinaya weeye. Annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiguba waxa weeyaan waxaba noo dhaamayba Muuse. Muuse oo aanu, ma garanaysaa, aan la hadli lahayn oon iska celin lahayn, laakiin maanta ninka qalinkiisu shaqaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka gobolka Awdal bixinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Imaara nimanka Turkiguna waxa weeyaan dilaal bay ka yihiin laftigoodu, oo waxa weeyaan contract inay qaataan oo Itoobiyaanka u kala dilaalaan oy hubka ka iibiyaan oo rasaasta ka iibiyaan oo wax walba ay ka gadaan oo maraakiib siiyaan ayay diyaar u yihiin. Marka inaad waa meeshay Soomaali ku heshiinayso. Marka Muuse Somalilantii dowladda ahayd ee ictiraafka sugaysay waxa weeyaan tuurtu ku qaatay, waanu kala diray. Dalkaasina wuxuu noqonayaa laba state oo state Ethiopia lagu oo Ethiopian uu leeyahay oo xoog, ma garanaysaa, dadkiisana la dhameeyo. Waayo anagu 130 milyan haddaanu nahay reerka Samaroone dhulka iskale Awdal State, annaga qofka ugu dambeeya ilaa uu naga hadho, dee waxa weye Soomaali markaa u taallaa. Annaga waanu ugu talagalnay inaanu naga hadhin, ma garatay? Itoobiyana waanu naqaanaa waxay yihiinna waa naqaanaa. 50 milyan baa ilaa right now, yacni Ethiopia 50 milyan baa loo ururiyaa raashin oo hadda macluul u dhimanaya aan adduunkaba oolin. Marka waxa weeye Ethiopia waxba lagama faa'iidayo. Waana waxaan aaminsanahay meeshay Soomaali isku raacaysa weeyi oo Xamar lanooga soo gurmanayo shacabka Soomaaliyeed ilaa bari, ilaa waqooyi, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, meesha laga soo gurmanayay noqon doontaa baan ayaan anagu aaminsanay.
Okay, Ibraahimow, hadda waxaa socda heshiisyo Turkiga ka socda oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyo. Muuse Biixina halkan buu isaguna cabaadaya oo afka abur buu kasii daynayaa. Saakay muuqaaladii ugu dambeeyey waxaad is odhanaysaa qofkan waaba bahaloobayba, cuqubaa ku dhacday. Reer Awdal iyagu ma abaabulay wadaan oo ma dhaqdhaqaaqay? Anigu hadda jabhad baan maqlay ayaan dhowtay heesaaseen. Wax abaabula oo muuqda ma ka socdaa gobolka Awdal oo looga hortegayo damacyada guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, maadaama labadaba aan lagu kalsoonaan karin? Horta Muuse isaga halkaas naga dhig. Xasan maadaama uu dhiilar yahay oo nin ganacsadaha uu yahay oo dantiisa meeshuu ka arka uu aadayo, Turkiguna ay dantooda eeganayaan, wax abaabuloo hoose ma socdaan oo shacabka reer Awdal State ay wadaan, mise gooray xeeriyo fandhaal kala dhacaan bay dadkaasi baraarugi doonaan?
Mee dalku dadku waa diyaar, way abaabulan yihiin. Waxa weeyaan reerka la yidhaahdo Samaroon iyo reerka Ciise la yidhaahdo oo madaxweynahooduna uu Ismaaciil Cumar Geelle yahay, waxba maanta ma kala laha. Warshadihii iyo xerooyinkii, ma garanaysaa, qasnadihii hubku yaalay reer Awdal waa u ballaqay ninka la yidhahdaa Muuse ninka la yidhahda, ma garanaysaa, Xasan Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuutina waa diyaar. Waxa weeyaan hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa, wax walba waa sir weeyi, waa diyaar. Waxaa la sugayaa keliya inta ciidankaas imaanayo. Muusena wuxuu ugu talagalay inuu doorashada ka hor uu ciidamadan soo geliyo. Sababta loo dedejinaya Etoobiya leedahay shirkan laygu dhaqsado ayaa taasa, intaanu xilkan ka digin Muuse ayaana arrintaa la rabaa. Marka Samaroon keliya diyaar maaha, ciidamada Jabuuti adeershaadh kumaanu bedelanaynaa. Ciise waa niman Samaroona, annaguna waxaanu nahay niman Ciise ah, dad walaalaa oo wada degan oo deegaankoodii Etoobiya la siiyey baanu nahay. Dee waxa weeyaan Etoobiya annaga maanta waanu naqaanaa waxay tahay. Waxa weeyaan 50 nin oo Itoobiyana hal nin oo waxa ku filan Ciise ama Samaroona. Marka dhulkayguna waa noo ogol yahay oo waa dhul istaraatiijiya oo aanu kaarana noo soo marayn. Afantarina waanu kaga adagnahay, sababtoo ah dee ninkii dhoofka yimid bay geeridu dhibaysaa. Marka awood culus baa meeshan ka soo socota oo aad iyo aad u weyn. Marka reer Awdal, Awdal State iyo Jabuuti way isku xidhmeen, waxa weeyaan waana diyaar. Marka annaga ma ogolin yacni in waslad yacni ciddi in Etoobiya cagaha soo gelisay, iska daa dhul ay qaadatee, xadka inay kasoo talowdo.
Okay Ibraahim, su-aasha ugu dambayso aan ku weydiinayo, maadaama idinka aad abaabulan tihiin oo abaabulkiina waxna waa wax sir ciidan ah oo aan miidiyaha la keeni karin.
Waxaana dee waa wax looga wada jeedo oo shacabka Soomaaliyeed inay diyaar garoobaan waa loo baahan yahay. Maxay tahay fariinta ugu dambayso oo aad u diraysay shacabka Soomaaliyeed ee hurda ee aaminsan in Xasan mataqaanaayey uu badaha Soomaaliya difaacayo? Adiguse shakhsi ahaan Xasan qof nooceeyaad ka aaminsan tahay?
Anigu Xasan waxaan ka aaminsanahay waa madaxweyne Soomaaliyeed horta, laakiin wadaniyadu aad bay ugu yar tahay, sababtoo ah madaxweyne waddankiisii laleeyahay ama xoog ama xeelad ayaan ku qaadanayaa oo dalkii madaxweyne ka ah oo saansaantu sida u socota arkaya oo maanta bulshadii iyo dhallinyaradii ka sii jeeda oo Etoobiya oo aan Etoobiya waxa weeyaan annaga nagama dhaxayso inuu maanta Turkina wada hedashiiyo oo aan ka wada gorgortano. Etoobiya iyo madaxweynihii jamhuuriyad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya ayaa waxay ku gorgortamayaan oo Turkiga ku dhexdhexaadinaya wax bad la yidhaahdo. Axsan la garay xuduudaha Etoobiya, xuduud baanu leenahay, laakiin Etoobiya inaanaan xad wada lahayn caalamka o dhan way ogyihiin. Sababta caalamkuna la yaaban yihiin, reer Awdal iyo Soomaalida iyo inta fikiraysaana ay la yaaban yihiin, waxa weeye maxaa isku keenay Etoobiya iyo Soomaaliya bad ku wada hadlaya? That's why ayaanaan anagu Xasan u aaminsanayn. Xasan maaha nin wadaniya, waa ninkaa jecel wax jeebadiisa gala, waa ninkaa ay dadkiisiiba ma garanaysaa ee dabka geliyey oo Xamarba dadkii maxaysatadii u baahnaa in wax loo qabto oo guryo loo dhiso oo ma garanaysaa hooyooyinkii masaakiintii habeen madow cagafta geliyey weeye. Marka nin wadaniya maaha, nin qabaa'il lagu tirin karo oo ma garanaysaa qabiil loo caayana maaha. Waxa weeye Xasan shakhsi ahaantiisa xitaa 5-tii sano dalka hayay waa ninkii yidhi ciidanka Soomaaliya halkuu awood iyo waddanka ka xoreyn lahaa oo argagixiso la dagaalami lahaa, $50 ninkaan rabinow gurigii hooyadaa qabo ee ciidanka ka dhigay wax ma garanaysaa ee mushahar qaato oo aan abaabulayn. Markii uu dalkan qabtayna wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd inuu hubkii shacabka laga ururin lahaa uu macawsley uu ka dhigo oo uu ciidanka awood wixii 30-ka sano Soomaaliya ku baabaaday qabaa'ilkoo hub helay bay ahayd. Marka tiina wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa argagixiso, shacabkoo hubka qaata buu yidhi. Shacab ma hub baa la siiyaa mise waa laga ilaaliyaa? Axsan wuxuu xaq u lahaa haddii uu Soomaaliya xitaa laftigeeda u tuurayo madaxweyne saxayay inuu yidhaahdo ciidamada ha la isqoro sidii Farmaajo oo ciidamada ha lay tababaro uu yidhaahdo, laakiin qabaa'iladii baan hubkii gacanta u gelinayaa caqli may ahayn. Marka madaxweynahan waa isagu wuxuu beraad ka tegaysaaye kasii ambabax, Xamar buna waxba ku reebin. Annagana maanta waaba ka Etoobiya noo saxiixaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tegayaa oo aan leeyahay, war ilmaadeerayaal, Somaliland ha fiirinina, Muusena ha fiirinina. Inaadeer waa layna haystaa, waa layna qabsaday. Wallahi cadowgiina ma kala jeclaa, walaa waqooyiguna inoo kala jeclayn, gobollada dhexuna inoo kala jeclayn. La haystayaal baynu nahayoo Xamarna 20,000 oo ciidan ay naga jooga koonfur, ma garatay? Waqooyina maantay soo gelayaan 50,000 oo Muuse hor socdo, ma garatay? Markaa ilmaadeeray, waa layna haystaa, waa layna qabsaday. Gacmaha sidii loo midoobi lahaa oo dalkan loo badbaadin lahaa falowgeed ha la qabto. Haddii kale maalinba nibaa gobolkiisa loogu imanayaa. No problem.
Aad baad umahadsantahay, aad baad
Saasaa laynagu waayaya aynu Etoobiya ugu noqonaynaa.
Aad baa umahadsantay aniga.